Dakhligii hoos aad ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Waa heenoo gubtay, ganacsigii iyo dekadii Berbere ka wareegay, jaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, wixii o dhan waynaga wareegay. Iminkana dagaal baa wayna ku jirnaa, waa tiiyoo lax qalatay.
Ma jartan hadda fiiri, aniga shalay nin Ayuuba wax iga sakeeyey, xaal iyo xumeynay ka dhiibeen. Anigana waa ila soo xiriireen, ha, waa ila soo xiriireen, waxay leeyihiin Ayuub warkiisaa noo qabanin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha qaawa waxaan ku qaada dhigi doonaa jamhuuriyaddii berida weynayd oo afka qaylo ku shubtay, ayadoo tollaay leh, ayadoo tidhi meel kasta waana laka soo xiray oo baktigaa noo xalaala, waryaa wax noo dhiiba, tiyoo tuugsanaysa ayaan dul istaagi doonaa maanta caaw. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa midgaankii midgaanku dhalay ee hoolay ahaa ee Duduble, oo asagoo ay xamanaya ku haya Ayuub bay cay u jawaabi bala ka sheekeynaya, Majeerteen baa lacag isiiyey oo yidhi Ayuub annagaa kaa xaal marnay, asagoo ku haya waa liisoo dusiyey. Codkiisase waxaa iiga siiqeen codka aniga ugu xamanaya, waxaa iga siiqeeyo badnaa codka uu ku leeyahay waa gooba goobaystan odag, cod uu ku leeyahay halkaa inaan soo aado cajiradda erey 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 irir Soomaali urur Soomaali aan garaaco. Xasan Sheekh baa ila ogaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku dul istaagaya waxaa ka mid ah maalintii u horreysay ee uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh inuu magacaabay ergey u dhexeeya urur Soomaale, waa Cabdikariin Xuseen Guuleede. Waxaan idiin sheegay, haddaad xasuusataan iyo haddii kaleba dib maskaxdiina u baara, ninkaas inuu magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horar. Caddaynteediina miiskaan inoo saaraya caawo. Ka rogo laba saar aan ku hormaro. Jamhuuriyadda berida weyn wasiirkeeda beeraha iyo khayraadka iyo khumkhumka ayaa maanta shir jaraa'id qabtay. Waxa uuna caddeeyey inay ka taagan yihiin eeraboorkii inuu xirmay, dekadii Berbere inay xirantay, Wajaale meeshii la odhan jiray inay ogaadeen xadkii xireen oo Wajaale wixii ka bixi jiray ay xiran tahay, halkaa iyo haddii alla ku royo hartigii inay qam ka dhigeen ganacsigii, dekadii iyo eeraboorkii inay xirmeen, in la iscunana ay u dhowdahay. Bal waa kane codkiisa ila dhegaysta marka koowaad.
In dakhligii hoos aad ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Waa heenoo gubtay, ganacsigii iyo dekadii Berbere ka wareegay, jaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, wixii o dhan waynaga wareegay. Iminkana dagaal baa wayna ku jirnaa, waa tiiyoo lax qalatay, bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada.
Dagaalkii kullistii ku shabaydii haddii alla ku royahay qurqursiidii waxaa u dheeraatay dagaal dhaqaale oo aada u baaxad weyn halkaa iyo xaggaba, ayadoo Daarood ka xigo ayay colaadsatay Daarood. Waxa ayna ka dhaxashay inay maanta gaajo la tiicayso. Kullistii iyo ka habeedii iyo bireedii waxaa u raacay dhuunta qabaa u raacday, dhuunta qabo ka qabo, dhuunta qabo, neefta ka jar baa u raacday, neefta ka jar. Nimankii Ogaadeen iyo Absame ee halkaa iyo Wajaale ay xuduudda ka lahaayeen, ee halkaan ka irsaaqada ka macnaha lacagta u keeni jiray oo ka qaadan jiray bagaashka iyo kala degi jiray, oo ay meesha dekad kale u ahayd Wajaale, dekad kale u ahayd oo yar, dekadaas nimankaasi waa xidheen. Absame waxay dhaheen idinkoo harti isdagaalaya oo walaalaha iyo harti xabad ku wada, lacag aad raas godataan idin siin mayno. Qa dhuunta waa bireeye, halkaasi waa haawanaysaa. Dekadii dekad baa cuntoo Garacad mid layahdaa cuntay. Eeraboorkiina laba eeraboor baa cunay, Garowe iyo Booso kuwa ku yaallo waaweyn international liqay, oo asbuuciiba hal diyaarad kama degto. Cabaad bay isku aragtay, cabaadka isku waraysata. Maalin aan maanta ahayn bil ka hor baan idiin sheegay, waxaan idin yidhi Hargeysa, Berbere iyo Burco daasadda caana booraha $100 waa ka geyn doonaa, $100, $100 waan ka geyn doonaabaa, anaa geyn doona $100 inay tagto. Waxaad arki doontaan maalinta haddaa xasuusataan kelmadaan idin lahaa, wiil habar jeclaah iyo wiil haddii ala kuroy habar awala oo mid inta la qashay lafihiisa la feenanayo, inta lafo lagu arko laamiga, war qofkaan yaa cunana la yidhaahdo, in la yidhaahdo ninka habar jeclo ahaayo Habar Awaal baa xalay cuntay, ama Habar Awaal buu ahaayo, Habar Jeclaa xalay cuntay. Heerkaas nin gaarsiin karaan ahay baan idin maalintaas dhayal bu idin lahaa hadalku maanta. Laakiin wasiiradoodii oo afka ka sheeganaya waad aragtaa, hoogayay ku haya. Cigalle hoogay, Maxamed Cigalle hoogay, midgaankii Duduble meesha iridhay iridhay ku haya gaabnaa. Markuu calaacalayo lahaa 200 baa hadhay, anigiiba ifagteen. Waa lala yaabay, waa lala yaabay. Asa cadaabkii buu yimid, nin cadaabkii usoo haajiray buu ahaa, cadaabkii buu wax ka soo raadiyey. Haddaad cadaab soo wax ka soo raadisid, maxaa holac baad ka leefaysa, holac baad ka leefaysa. Hanfi hanfiguu leef. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Marka qodobkaas midaan ka naxaya maaha, mid bulshada Soomaaliyeedna ka naxaysa maaha. Yaa sababay? Annagaa sababnay, annagaa sababnay oo aan qarsanayn. Annagaa xagga jarnay, annagaa dekadii cunnay, annagaa jaamacaddii cunnay. Jaamacadda cuntay, jaamacaddii Maakhir baa cuntay, dekadii Garaacad baa cuntay, eelaboorkii Boosay Garow waa cunay. Annagaa is cunsiinay. Halkaa iyo meesha la yihahdo Wajaale Jigjigaa liqday. Annagaa wanajkii waddada u galnay iyo ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Annagaa ku adimayna, annagaa sii jarayna, annagaa xataa diidnay in xabad moos iyo xabad cambaah inay Buuhoodle inta soo maraan carra Dhul Bahante inaad fiiqataan, inaad fiiqataan. Annagaa diidnay. Iridhay, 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 iridhay. Bal irirkaba haddaan ku qadan karin, xaggee wax kuu soo marayaan? Cirkaa furan, cirka meel kale oo kuu furan ma jirto. Dabacayuun cirkaasaa kuu furan. Dhulka anaa yeeshay, dhulkaan anaa yeeshay, Rabbi igu abuuray. Cirkaasaa kuu furan. Intaasaan ku leeyahay. Haddaa qalaaqali lahayd, iska jabkaaga qarsaan ku dhihi lahaa. Jabkaaga maalinka waana canimanahay, dagaal baa dhacay, dhaqaale ma jiro, wasiiradii baa lacagtii ay qaadan jireen dib looga soo qofaqaya. Waxaas calaacalkaan iska daysaan. Dagaal 1 iyo 2 ma joogo, 1 iyo 2 ma joogo, dib u dhigta. Halkaa qodobkaasaan kaga gudbaya. Dhaqaalaha calaacalka iga daaya, maandhooyin calaacalka iga daaya, lisma gaarin. Halkaasaan kaga gudbay. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye Cabdikariin midgaankii hoolay ahaa codadkiisii dib baan u dhiganayaaye. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdikariin Hunuf, maalintii la magacaabay oo Xasan magacaabay, waxaan idiin sheegay, war Xasan ma magacaabin baa ninkaa. Agaasime Xasan ma magacaabin, waxaa magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Hor. Waa kaas maanta halkaa idinkaga muuqda. Saa markii loo magacaabay, safarkiisi u horreysay aabihiisii magacaabay buu hoos fadhiistay. Waa laysoo magacaabay, aabe, dikreetadaadii waa shaqaysa. Jadwalkii marka iyo qaabku u shaqayn lahaa ayuu u jeexaya. Maalintaa waa ila yaabanaydeen. Ismaaciil baa magacaabay guddoomiyaha Irir Samaale. Markaan idin lahaa waa ila yaabanaydeen. Waa kaa saaka ka degay meesha la yihahdo Jabuuti. Qaabku u shaqayn lahaa ayaa loo soo jeexaya, inuu Hargeysa tago, Irir Samaale waxa la yidhaahdo ubbadaa uu sido, ubbadii dee Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan iyo har waa ruuxi karaa, laakiin Hawiyana ka socon weyde, Isaaq kalena ka socon weyde. Isaaq kale waxay leeyihiin, war intaasoo sananu noolayn dad soo jiraan ahayne, maanta xaalkuma wuxuu nala galay futada hooley, futada hooley miyaanu maanta wax ka dhex raadin karnaa? War naga xishoodo, xataa kuwa dadka kuwa waaweyn noo soo dira, kuwa dabadoodu weyn tahay noo soo diro, daba la gala, daba la gala wax leh oo dabadooda lagu qarsoomi karo. Futada hooley ee dhulka u dhow, futada hooley ee dhulka u dhow ma geli karnee. Waxay leeyihiin dad waaweyn oo daba lagu gabada leh noo soo dira, Hawiyow, bay leeyihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu magacaabay taasaa kuwa abdaa uu maanta ka degay oo warqadii loo soo bahalkeenayo. Muxuu tari karaa? Laakin ama wax kalaba yaalkoodi ama Wajaale maanta u furi karaa? Wajaale miyuu aniga inuusan waxba yeeli maan ii sheegay. Wax yeela, wax tar aniga waxay tala maahe inuusan waxba yeelayn. Muxuu tarayaa aniga? Aniga wuxuu tarayaa Daaroodkii oo isii raacay xaqiiqadana arka. Wuxuu i tarayaa dadkayga oo markay arkaan cadowga afarta koon oga soo jeeda midooba. Wuxuu i tarayaa inaan ka ficil qaato ficil kasta oo xun oo iiga yimaada Jabuuti iyo Xamar. Runtaan idiin sheegaya. Taas maxay taraysaa? Inaan u diyaar garoobo bay taraysaa, inaan caloosha ogaado cadowga ay taraysaa aniga taas. Laakiin waxba ima dhimi karno.
Ama maanta isma ninka la yihahdo ina Xuseen Guuleed, Cabdikariin Hunuf, ama maanta samayn karaa ama Wajaale furi karaa, Wajaale oo Absamo dhihi karaa, "Absamow, nimanka dhaqaalaha u fura," ama dhihi karaa? Waa maya. Ama waa diyaarka dekada Berbera furi karaa oo dhihi karaa, "Garaacday xanibaada ka qaad baashi," oo maraakiibta soo leexin karaa? Waa maya. Ama waa diyaarka Sool Hawiye qabiilka uu ka dhashay isma muxuu ahaa Cabdikariin Honof, qudaartii ka imaan jirtay ee anigu aan xiray ama ka qaadi karaa, ama kantarool ka qaadi karaa oo dhihi karaa "Soo gudba"? Waa maya. Ama baabuurtii anaan ka bixi jirnay Berbera, ka bixi jirnay Berbera, wax ka duun jirnay, bari iyo aadi jirnay, Mudug aadi jirnay, ee ganacsiga la isdhex mari jiray, amuu isbaarada ka qaadi karaa? Waa maya. Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Juudaan iyo Xasan waa uunsan karaan, waa uunsan karaan. Qol inta hoos ka xirtaan waa uunsan karaan. Iriray ir ar iriray ar iri qurux badana, ar iri ar iri qurux badana. Codka dameeraha waa dhegeysan kardhaa, laakiin nothing, waxba isma tari kardhaa. Haanta iskama waraabin kardhaan haanta afarta koon inaan degan aanan xirtay isbaarooyinkii. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan dul istaagayo, waa kulul yahay baasho, iga raali lahaade, waa usoo afuray. Qodobka saddexaad aan dul istaagayo, odagay Ciga la hoolayahaa isagoo i xamanaya waa arkay, laakiin xanta waxaa israac codka kaloo aan helay waxa weeye isagoo le Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan waa ila ogyahay. Bal waa kane, ila dhegeyso.
Horta midaan kuu sheegaya, Xasan fikirkan qabo wuu qabaa. Xasan ani gabadhuu qaba abtigeedan ahaa, may fahamti?
Si fiican.
Yaa abtigeed saddexaadan ah aniga. Xasan anaa soo dhistay. Sanadkii hore aniga 6 milyan aan gelinay, 2 milyan aniga dib iigu soo celiyey shirkadda Hormuud. Sanadkaana waan maalgelinay, wuu ku fadhiyaa. Markaas uu ninka xataa Xasan soo saaray waa nin Dudublaa, Professor Shirwac. Markuu dhimanayay wiilku gacanta saas u haysta waa Xasan, nin Dudublaa, waa Abgaal, waa u dhashay, hooyadiisna Xawaadlo waay. Ninkan nin jira waay, waa nin siyaasi. Marka aniga waxa waaye shacabka inaa isfahansiiyo oo haddii cod noqotona Irir Samaal 70% u codeeyaan, hadday baarlamaan noqotona 214 codan haysta aniga oo maareeya jooga oo xataa kula soo hadal siina inaan ictiraafka Somaliland ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ka weyn.
Xalay baan sheegay hooley ninka masiinka midgaanka meesha ku caqday ee ay Isaaqu furteen, ee ay haddii Alla kuu rooyahay gacanta mariyeen, ay baabi'iyeen, ee aan caawa ku fogaan mayo. Xalay markaan qodobkiisa ka hadlayena waa raaciyey odaga haddii Alla kuu rooyahay ha loo gargaaranayo oo taleefonka waxaa loogu shubo oo Daaroodow ama bixiyo odaga. Ninkii $2 heli kara, kii $3 heli kara, kii $4 heli kara, ha ugu tuuro. Haddana shaashada telefonkiisa waxaan kusoo qoraya, shaashadan kusoo qoraya, shaashadan telefonkiisa kusoo qoraya. Odagaas waxa u halgaada. Sababta saa u lahaa mataqaana, sir badan ayuuna siiyey, sir badan buuna siiyey. Anigu ma aaminsanayn, run baa fiicane, ma aaminsanayn, imana geli karin madaxweyne dhan oo qaran baa hooley wuxuu u diraya haddii Alla ku rooyahay Irir Samaale waxa buu dhahay qof baahan oo haba dira ma xumee, wax muu lacag ka daba diro isma dhaamaane, haba diree muu lacag ka daba diro si ila qof baahan ma meel kastaa laga helaya. Qof baahan gob maaha. Horaan idinkugu sheegay, qofka hadduu baahan yahay maalin ii galgalaad leedahay inta u timaadid, maalin waxaad leedahay ii foororso, maalin waxaad leedahay madaxa ku soco, maalin xamaaraad leedahay, maalin ileefleef baad leedahay, maalin bar. Qofku hadduu baahan yahay gob maaha. Maxaa Siyaad Baraan sheegay? Qof baahani gob maaha. Wixii la arkaa laga samaystaa, wax alaala waxa u baahanta ka samaysan kartaa, wax alaala waxa rabtid, nin iyo naag wuxuu doona ahaado. Qofku hadduu baahan yahay gob maaha. Wax ka daruufka ganacsi baa la yidhaha, daruufka ganacsi, daruuftaa kaga faa'iidaysanaysaa. Hadda ninkaas waxa codkaas iyo balaayadaa keenay waa duruuftaa looga faa'iidaystay. Marka Xasan hadduuba diray, shaqo u diray, waxaa la rabay Xasan, waxaa la rabay inaad si wax kuugu qarsoonaado ama haddii aad kore baahidiisa aan loo ogaan ama aan looga faa'iidaysan inaad kiishad lacaga ka daba didhaan loo baahnaa. 3000 oo Hormuud uu sheegay inay didhay. Hormuud inaad ama dhaba dhici kardhaa, laakiin 3000 kuma filnayn. Adiga iyo Hormuud haddaad wax diraysaan, waxaa la rabay inaad ninka kiishada u buuxisaan, ilaan dad caqday oo Harti dhuuntaa qabtay oo Absama dhuuntaa qabtay oo hoogo bacay baa u didheene oo aan qadayne oo xaar ku dhegan yaa u didheen. Waxaa la rabay inaad boorsooyin u bacaysaan. Wax kasta waxaasa iga sii daran wixii cod laga keenay, wixii cod laga keenay maanta soo alla wuxuu indha adagka wejiga intaasaa maasa waa maas buu maanta inkaro. Wuxuu yidhi madaxweyneyaashaba codadaa la jara, aniga codkayga maaha, codkaygi waa kane, ila dhegeyso.
Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu sameynaya, waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo.
Waxaasa wuxuu ku leeyahay suldaan baan ahayo, guri isin baan kasoo jeedayo. Waa nahaab oo nasab ma ah, oo waa biddi, oo waa midgaan, oo waa asxaabuldigir, oo waa asxaabulcaysh, oo waa qof soori qaaday, waa qofka dubaha weeg. Ummadda Soomaaliyeed ee smartiga ah ee maanta 13 ama 10 hadduu gaaro ilmu 10 iPhone 11 iyo 12 iyo 13 iyo 14 buu wataa. Intaa leeg waxa koobiga iyo waxa originalka waa kala yaqaanaa. Waa 10 jir. Soomaali ama geyiga adduunkan maanta globalka ah ee smartiga noqday buu wuxuu la soo fadhiistay codkiisiyoo la garanayo oo caan caan dhalaya oo si ugu tuugsanayay ay garanaysaan ku xataa gaalada garanaysa, gaalada garanaysa codkiisa. Soomaalisa isagoo tuugsanaya soo uga soo horbaxayay, isagoo ka tuugsanaya media soo uga soo horbaxayay. Maanta wuxuu leeyahay codkayga maaha, waa fake. Arigaa nactir, arigaa nactir, arigaa nactir. Waxa weye waxa haddii aan ku reeyaa ererey ererey samaroonsi Ciise tihiin Burco dadkii joogayo. War waa idin salaamaya, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Intaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Hoolayow, mar dambe ha oran majaar Ayuba, Majeerteen baa ku yaqaana inaa lilah. Majaarteenka xaa dhan baan kuu bariyay. Waxaan lahaa hal hal doolar, laba labo, ninka haysta waxa ugu rido. Fuqur iyo fuqur ku dhalay, orod xaafadaada aad hunufkaayo asxaabul cayshka. Anigu mar haddaan taaskayga kugu helo waa kugu tumanaya, waa kugu tumanaya. Waa iisoo gashay. Wiilka codka kaa duubayna haddaan kuu sheegaya, wiilka codka kaa duubay ma aha Isaaq ma gur dad baa waxay qabaan group in codka lagu duubay. Laguma duubin, wallahi laguma duubin, billahi laguma duubin, wallahi oo billahi oo tallahi. Wiil Warsangeliya, Warsangeliyo Cumara oo Garan Cabdallah baa ka duubay codka oo Isaaqas kaga dhigay. Qof baahana gob maahe. Afka loo jaaliyadii baan nahayo, dee wax ma kuu soo dirnaayo? Waa sababakay adeerow, waa Cabdikariin, waa saas, Ayub waa saas, ninkii la odhan jiray Xasan waa isla ognahay. Waxaan ereer Samaale xaggee ka dhacaysa? Lacag ila soo gaara, 200 baa igu hadhay, 10 10 doolar baan siiya. Waa wiil weligii qofuusa arag baa wacay, nin Warsangeliyaa wacay oo yidhi ii war, Habar Jeclaa baan ahay. Markaasuu wuxuu hayay sii daayay. Qof baahani gob maaha. Markaan ku leeyahay qof baahani gob maaha, wixii la rabaa laga samaystaa. Aad baan idin salaamayaa. Jaw jaw.